Shacabka ku dhaqan qaybo ka mid ah magaalada Masalaani, gaar ahaan deegaanada Hara iyo Qotiley, ayaa waxay ka cabanayaan dhul ballaarsi ay sheegeen in ay halkaasi ka waday maalmihii lasoo dhaafay hay-adda u xilsaaran ilaalinta duurjoogta ee loo yaqaana NRT ama Northern Rangeland Trust, oo kaashanaysa guddiga Ishaaqbini, kaasi oo mas-uul ka ah ilaalinta dhirta iyo duurjoogta deegaanka. Waxay sheegeen in arrintaas ay saameyn kala duwan ay ku yeelatay markay imaado dhanka biyaha iyo daaqa xoolaha. Haddii ay sii socotana arrintaasi ay halis fara badan ay la kulmi karaan. Qaar ka mid ah ee mas-uuliyiinta u dooda xuquuqda aadanaha oo uu hogaaminayay Mudane Mukhtaar Daahir Cusmaan ayaa waxay arrimahan ka hadleen iyagoo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada tan Gaarisa, waxayna ka codsadeen mas-uuliyiinta lasoo doortay oo uu ka mid yahay barasaabka xukuumadda Mudane Nadiif Jaamac Aadan, senatarka ismaamulka Cabdul Maxamed Yuusuf Xaaji iyo xildhibaanka degmada Ijaara Mudane Cabdi Cali Xaaji Sheekhow in ay u kacaan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka dhulballaarsiga ay lagu haya shacabka ku dhaqan aagaasi, oo haddii ay sii socoto ay keeni karto amaba ay sababi karto falal amni darro. Waxayna sidoo kale uga digeen hay-adda NRT oo kaashanaysa guddiga Ishaaq Bini in arrintan ay joojiyaan, maadaama dhulkii ay horay u xirteen aan lagala xisaabtamin, haddana ay doonayaan in dhul ballaarsi ay sameeyaan, taasi oo halis ku ah daaqa xoolaha.
Sidaan ogsoonahay, nimankan Shaaqbin Conservancy horta waxaa waaye waxay soo galeen Qotile ilaa Hara ilaa Korisa. Waxay ma aragtay dhul ay iska xirteen waxay dadweynaha ogeen. Marka dhul baa lagu ogaa, dhulka lagu ogaana ma aragtay waxyaalihii la rabay inay dadweynaha ku celiyaana mayna suubin. Marka hadda saddexdan beri socdana waxaa waaye qallaaso kale keeneen. Waxay rabaan inay dhul kale ay ku darsadaan, ay dhulka ay weyn ay xirtaan. Marka arrintaasaan maanta ugu imaanay inaan kasoo horjoodno oona arrintaas ma aragta aan ka hadalno. Horta waddankan sharci ayaa yaalla, dhulka dad baa leh, dad waa community land. Community land ma iska xiran kartid waxay community ma aragtay ay ogeen. Community waxaa jira madax baa ka jiraan community, odayaal baa ka jiraan, dhalinyara ka jirta. Marka communityga dhulkooda iyo ka ogeen intaa meel ka imaato ma iska xiran kartid. Waa inay dadkii dhulkaa lahaayeen in loo sheego. Marka nimankan Ishaaqbiin hadda waxay wadaan waxaa waaye dhulkii dadweynahay rabaan inay xadaan. Dhulka wax khayraad badan baa ku jira. Marka dhulka inaad iska imaato iska xirto ma hadda anaka waxaan rabnaa inay dhulkii hore ay ma aragtay la siiyey mise lagu ogaa inay ku ekaadaan. Dhulkan kale hadda ay ku darsanaan saaid baan uga soo horjoodnaa. Dhulkii hore aan ku ogeyn baan rabnaa in lala xisaabtamo. Meelaha kale hadda ay barnaamijkan ay ka wadaan waxaa waaye dadweynaha dhulka degan, degaanka degan wax badan bay u qabteen. Marka anagana waxaan rabnaa dalka dhulkooda ay xirteen Korisa ilaa Qotiley ilaa Xara ilaa Baltiro inay iyakana ma aragtay wax u qabtaan. Haddayn wax u qabanayn, waxaan rabnaa inay meesha ay ka guuraan ayna ku noqdaan meesha ay ka imaadeen. Marka arrintaasaan maanta ka hadlaynaa, dad badanna way la taagan yihiin iyakana ma aragtay inay arrimaha ka hadlaan. Marka arrinta maanta waxaa waaye aniga waan ka soo horjoodnaa Shaaqbiin Conservancy. Waxaa waaye horta waa inay ma aragtay miiska imaadaan dadka madaxda u ah mise dadka barnaamijka wataan, waa inay miiska imaadaan, community ay la hadlaan oo wax laisku ogaado. Waxaan ma aho dhul iska boowa oo maaragtay dadka dhulkooda iska xirinaayo oo la rabo ma aragtay meesha dhul banaan ma laho. Dhulkaas ku dii waa la wada leeyahay, dad baa degan oo degaan u ah oo degan oo xoolan ma aragtay ku dhaqaalaysanaya. Marka in laiska imaado dhulka laiska boobo anaka ma ogolaanayno, taasna waan kasoo horjoodnaa. Waa in ma aragtay laisku imaado oo arrintaa laga hadlo, dhulkooda hore ha ku ekaadaan. Arrintaa nabadgelyadana way soo geli, nabadgelyada waddanka waa because dhulkan dad baa ma aragtay grazing land u ah, dad baa xoola ma aragtay u daaqa. Marka dhulka intaa iska imaato iska xirato dadweyne ma aragtay aa ka xirato meesha xoolahooda ay deeqayn mise meesha ay degnaana, dhib ay imaani. Hadda ka horey arrimahaas oo kale waxay ka jireen Isiolo. Isiolo ka jireen, dagaal weyn baa ka dhacay. Dagaal weyn markuu ka dhacay, marka dambe waa la fadhiistay, waa la heshiiyey oo hadda si wanaag bay u socota. Hataa Samburu naftigeeda dhibkaa uu ka jiray. Marka anaka dhibkaas oo kale inay noo keenaan nimankan ma rabno. Waa inay nabadna siiyaan si wanaagsan maaragtay sida hore lagu degnaa oo dhulka dadweynaha leh inay ammaan siiyaan. Hadday rabaan inay barnaamij mise program ay la imaadaan, waa inay horta dadweynihii la fadhiistaan, ay ogolaadaan, iyakana wax ma aragtay faa'iide ah loogu qabto. Hadda sidaan aragno ilmo badan baa iskuula bogeen Qotile oo ma aragtay gabdho ah mise wiilal ah, waa scholarship ay laayihiin. Marka iyaka maxay meesha u imaanaa hadday scholarship ay siinayaan? Isbitaalo ma laho, iskuulo ma laho, hataa webiga biyo ma iyaka biyo soo jiiteen, dadweynihii biyo ma lahan. Marka wax anaka faa'iido noogu jirta ma laho. Anaka waan ka soo horjoodnaa. Shaqbiin Conservancy waa inay ma aragtay ay tableka imaadaan oo ma aragtay waxyaala lagu heshiiyo. Marka leaderskan waxaan u baaqayaa, leaderskan arrintan horta way ka jiifteen dhibkan. Hadday leaderska wax ay ka qaban lahaayeen arrintan ma aragtay way istaagi lahayd.
Laakiin hadda 3 beri, 4 beri ay sii socotaa. Dadweynihii meesha degnaayeen iyo nimankay Shaqbiin Conservancy way isdagaalaan. Marka madaxdan way ka seexdeen. Anaka ma ogi madaxdan inay iyaka soo siiyeen ruska xagga kor intii xoogoo la gartay oo la dhahay, ma aragtay, meesha aada iska boowa, ma ogsoono. Laakiin iyakana waxaan u baaqaynaa hadday madax dadkii u yihiin inay arrintan iyakana wax ka qabtaan, ay dadweynaha ay garab istaagaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Nuur Bashiir, loo yaqaano Nuur Tolkey. Waxaan ahay mid ka mida dadka u horseedo arrimooyinka maaragtay xaquuqda biniaadanka, Garissa Human Rights Network. Arrimooyinka hadda walaalkay uu ka dhawaajiyey waa arrimo jiraan. Sidii noola sheegay markii aan warbixinta aan si fiican u qaadnay, waxaa noola sheegay arrimooyinka conservancyga inay ay imaatay meesha ayada ah 207. 207 hadday imaatay oo meeshii la siiyey daaqii iyo biyihii dhankii ay dadweynaha ka heli lahayna laga siiyey, meeshii dhulka ugu fiicnaa oo maaragtay ay ku jirtay, dhulka ugu fiicnaa laga siiyey. Marka community waxay ka filayeen markay siinayeen in dhanka kale ay u doonanayaan xoolahooda daaq iyo biyaba, inay ceel ugu sameynayeen, ceelo ugu qodayaan, biyo ugu sameynayaan, beeraha ay maaragtay ay ku support garaynayaan, dumarka iyo dhalinyarada oo maaragtay ganacsiga hadda soo bilaabaya inay maaragtay boosting ay u sameeyaan oo business investment, maaragtay dispensaryyaha iyo iskuullada inay wax ugu daraan. Waag waxaa jirta insecurity ka dhacday dhulkeennan Northeastern oo dhan. Hay'adooyinka meelaha joogeen iyo kambaniyaasha ayaa dadweynaha caawinayan. Marka Shaaqbini waxaa laga rabay markii insecurity non local teaching teachers ay soo baxeen inay local recruitment of teachers hataa inay sameeyaan oo si maaragtay iskuulladii ay kor ugu qaadaan. Intaaba dhammaanteed wax laga hela ma laha. Hadda meesha ay ka imaatay qaylada iyo buuqa waxaa weeye inay haddana arrin kale la imaadaan, ay leeyihiin extension of land aan rabnaa. Intii la siiyaa weliba laga dhigin ba haddii la dhaho waa isla xisaabtami, in kale in loogu daray doonayaan. Communityga way ka hormaadeen. Communityga hadday ka hormaadeen oy dhaheen maya, without consent of the community wax la samayn karo ma jira. Marka ayagii waxay rabaan inay dad shaksi oo 12 iyo afar ah inay meeting hoose la galaan oo laga marsado, detailkii laga qaado, la dhaho marka public participation aan samayna.
Dadka ayaa ula jeedaa marka?
Waa dad community dad ka mid ah ayaga maarata oo self interested individuals ayay soo qaadeen oo maaragtay sidii noola sheegay ayay ka marsanhayaan. Communitygii bilaarnaana wuu diiday inuu arrintii iid ahayd uu maaragtay ay ku gacan siiyaan. Marka way ka sii tageen. Waxaa hadda la dhahay inay issue gareeyaan wax la dhahay land title deeds. Communitygii lagalama tashan, professionalkii meesha lagalama tashan, culimo udiinkii lagama tashan, odayaashii lagama tashan, dumarka lama soo bixin, public participation lama qaban, laiskugumana imaanin. Marka arrimooyinkaas waxay keeneen qayli in between the hosting community iyo conservancyga inay isku dhac iyo maaragtay ay ka imaan. Annaga maadaama aan nahay dad u horseedayo arrimooyinka nabadgelyada iyo xuquuqda iyo maaragtay violationkana diiday haddaan nahay, arrintii 3 beri ayna soo gaaraysay. Marka hadda fariintaan u farayna Shaaqbiinna waxaa weeye arrintaa iyada inay ka istaagaan oyna meeshaas ay ku joojiyaan nabadgelyada iyagoo ilaalinayeen meesha waddanka ka jirto. Waxaa kaloo u baaqaynaa OCS ka iyo DC-ga iyo chiefka iyo local leaders inay arrintaa ay tagaan, investigation ay qaadaan, both side ay dhegaystaan, conservancy iyo local community-ga, oon arrintan iide the culprit behind this in maaragtay la keeno kootini. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamuud Iidle Gure. Maanta waxaan meeshan u taagannahay ani iyo walaalahey intaan ila taagan arrinta Ishaaq Bini ay ku hayso dhulkeenna, our community land. Marka Ishaaq Bini in history waxaa la bilaabay 2007. It is now 18 years old. Ishaaq Bini arrimihii aan ka rabnay weli may soo gelin. Waxa ay arrimaha ay wadaan waa arrin shaksi, dad yar oo shaksi ah ay maarata ay faa'iideynayso yaa u tarhayso. Ishaaq Bini arrintii la rabay inay community u qabtaan waxaa weeyaan dalka ay xirteen waa lagu noolaa, xoolaha daaqayeen, dad bay maaragtay naftooda ku tiirsaneen. Dalka ay ahayd markay xirteen waxaa la rabay in the other way round inay maaragtay wixii that benefit inay soo celiyaan oo dadka ma taqaannaa ay u faa'iideeyaan, ay iskuulla dhisaan, ay macallimiin ECD noo recruit gareeyaan, ay farming areas hagaajiyaan, cultural preservation, community cultural preservation and heritage protection inay sameeyaan. Marka wixii oo idil yaa laga waayey, wixii oo idil yaa laga waayey, waa loo doontay waana laga waayey. Marka arrinta ay wadaan hadda Waa arrin ma taqaannaa dad yar oo shakhsiya iska wato. Arrintaasna waan ka soo horjeednaa. Ishaaq Bini waxay nooga fadhidaa from Hara ilaa iyo Abalatiro, intaa in la eg dhulka intaas ay haystaan. Marka in ka dambe inay haddana ay ku sii darsaan uma ogolaanayno, uma ogolaanayno, uma ogolaanayno. Marka inta ay ku fadhiyaan horta miiska noo soo saaraan wax alla waxa ay ku sameeyeen mise waxay community faa'iido ay oo qabteen. Egay miiska noo soo saaraan that accountability markay noo soo maraan oo they become accountable on what they have done to our land, egaa ka dambe haddana ka sheekaysan karnaa wixii aan haddana ugu darayno haddaa egaa ay naga soo garbaxaan. Laakiin intaas ayagoo samayn accountability aan soo marin, uma ogolaanayno Ishaaq Bini mar dambe inay an inch of our land inay ku darsadaan meesha iyada. Waxay leeyihiin Hirola conservation aan samaynayna. Hirola meesha ay ku jirto iyo dhulka ay haastaan isma lahaba. Wixii Hirola meesha ku jirto iyo dhulka ay haastaan isma laha. Okay, preservationka waan ogolna, ma diidanihi, laakiin faa'iidadii ay ku hayaan waddanka u hayaan muxuu yahay? Marka waa inay accountable ahaadaan, waa inay miiska noo soo saaraan wax alla wixii faa'iido noo faa'iideeyeen. Biyo hadda Qotile iyo Abartiro iyo Korisa waa laga ooman yahay. Even water connection hataa waa lagala yahay. Ishaaq Bini hataa water is a very precious commodity, waa human life. Hataa ma taqaannaa wixii dadka ku nolosha dadka wixii ku tiirsanaa adilba way noo diideen. Ishaaq Bini way noo diiday. Marka arrinta hadda maanta ay leeyihiin dhul baa lagu dari ama community territory aan sameynaynaa, waxaas that is none of their business. Annagana waan ka soo horjeednaa, waan ka soo horjeednaa, waana cambaaraynaynaa. Marka waxaan leenahay arrintaas ha iskaga joogaan, ha wixii inta ay haystaan un maaragtay miiska noo soo saaraan wax alla waxa ay ku sameeyeen iyo waxa ay noogu qaban rabaan. Intaasaan ku soo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Faysal Muuse Buro. Aniga waxaan yahay dhalinyarta Qotile ku dhasheen oo ku soo barbaareen, ku soo waxbarteen. Sheekh Bini waxaan leeyahay 207 la dhisay samaha 207 up to now. Berigaas waxaa bixiyeen waa dadka na dhala, annakaa bixiyey wadanka, annaka dhalinyar saa u nahay. Waxaan go'aan ku gaarnay Sheekh Bini intii hore la siiyey aniga maan wax maan ka ogeyn, waa dad oo weyn dadkaanya bixiyey. Hadna maxay dhaheen? Waxaan ku darsanaynaa another extension aan rabnaa dhaheen inta noogu daro wax midaas annaga kuma baaleynayno, waan ka horamaasanahay, diyaarna uma nahay. Habeena dharaaraan ka horjeednaa Sheekh Bini inaan ugu darno inta dhul naga haystaan, inta wax kale ugu darno waan ka horjeednaa, diyaarna uma nahay. Midda kale waxaan baaq u dirayaa Sheekh Bini madaxdeeda, manajaha iyo communityda. Waxaa la leeyahay committee, anagu we don't know about committee, waxaas ma aqaano. Hadda waa jirtaa sharciga iyo Sheekh Bini ay leedahay manager iyo committee waxa soo maha. Dhibka wixii noo keenayo haddaan dhalinyarta nahay oo reer Qotiley ama reer Ijaara, waxaan ka hadlaynaa Sheekh Bini intayna dhiwayaan madaxda iyo manajaha. Midda yihiin markasta dhul noogu dar ay leeyihiin, wadanka ayaka iska lahan sida anagu leenahay u leeyihiin. Waxaan rabnaa ayagana intay u xanuunsadaan mara sida anagu u xanuunsanayno oo wadankayna Sheekh Bini dad alow naga siinin, wadanka annagaa leenahay.
So NRT Sheekh Bini nii soo maraysaa miya?
NRT Sheekh Binina soo maraysaa. Egan Sheekh Binina wadankii ay lahaan ay haastaan ay ku fadhaan annagaa leenahay, waa mid aan u ogolaane. Laakiin mid dambe annaga kama hadli karno. Wax anaga ogeyna iska qaadanayaan dhulka ama iska soo bogareysanayaan ama iska soo falgareysanayaan oo leeyihiin anu Qotiley saan anahna lacagaa noo soo baxday, waxaan rabnaa extension. No, waan diidnay, haween dharaaraan diidnay. We don't know the manager, we don't know the boards. Anagu we are Qotile community. Qotile dadkeeda maanta hadday dadkeena dhaleen waa zaaziid iyo waxna dhaleen leeyihiin maanta Qotile waan bixinaynaa, hataa waan ka hortaagannahay.
Gartay leaderska.
Maxaan baaq u dirayaa leaderska sidii maaragta MP-ga Ijaar laga soo doortay Mr. Cabdi Cali Sheekho, waxaan leenahay iyo senatorga Cabdul Xaaji, wadanka ininka baa iska leedihin si anagu leenahay baa u leedihiin. Wadankayna waa la guranhayaa, waana la dhacayaa. Sheekh Bini habeena dheerayna dhacayaan.